Videogan waxaan rabaa inaan idinku tuso habkaan u calculate garayn karno limit of function ama limit function yaasha, sidaan limitkeeda u calculate garayn karno, especially functionka limitkooda uu ii sheegteed uu qabo hole. Marka hadda midkan waxaan ka rabaa functionkan inaan raadino limitkiisa x markay u socoto five, x markay u socoto five. Marka functionkan waa x minus five loo qaybiyey x squared minus 25. U fiirso hadda, haddaan five aan gelino, waxay noqonaysaa meesha x haddaan gelino hoos, meesha x haddaan gelino five hoos, waxayna siinaysaa five squared. Saan ay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa five laga jaray five, haddana five oo laba jibaaray squared laga jaray 25. Marka five squared waa iska 25. 25 minus 25 na waxayna siinaysaa hoos zero, korna iska five minus five, marka waa zero. Marka any number oo loo qaybiyey zero lama yaqaan wuxuuna siinaya. Marka soo ma aragtid, waa inaan la imaanaa hab oo aan ka heli karno limitka annagoo iska ilaalinayna zero oo denominatorga. Marka sayn samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa sida tan. Waxaan samaynaynaa sida tan. Marka koobaad midda tan waa quadratic, marka waxaa weeyaan waan factorize garaynaynaa sifa bal inaan u fiirino a better way aan zeroga uga ilaalin iskaga ilaalin karno. Marka midkan waxay la mid tahay limitka soo qaado, x waxay u socotaa five. Marka x minus five ayaa kor noo saaran, hoosna waxaan u qaybinayaa. Marka midkan waxaan u qori karnaa sida tan: x minus five lagu dhuftay x plus five. Soo ma aragtiin? Marka sida tan ayaan u represent garin karnaa. Marka midda tan waa midda tan ay la mid tahay. Marka sida tan u qori karnaa. Marka middaa samaysid, waxaan samayn karnaa oo kale, marka labada tan isku mid ay yihiin, x minus five iyo x plus iyo x minus five, hoos ha isla baxaan. Markay isla baxaan, maxaa noo soo haraya? Limitka noo soo baxaya waa midkan. Limitku wuxuu la mid yahay x oo u socota five ya. Marka kor waxaa noogu soo haray hal, hoosna waxaa noogu soo haray x plus five ta keliyata. Marka sidaas ayaad samayn kartaa. Hadda caadi waan gelin karnaa booski x five waan gelin karnaa. Somaydan garan. Marka haddii aan gelinana, waxaa noo soo baxaya five inay la mid tahay one one all over. Marka booski x ayaan gelinaynaa five. Marka waxay noqonaysaa five oo lagu daray five. Marka waxayna siinaysaa 125, one all over 25. Marka functionkan limitkiisu x markay u socoto five waxa weeyaan one all over 25. Examplekan kale waxaana ka rabaa functionkanna inaan soo saarno limitkiisa x markay u socoto negative three. Marka isagana waa sidoo kale, negative three haddaadan toos u gelina meesha x, waxayna siinaysaa hoos zero ayna siinaysaa. Marka zero haddii wax loo qaybiyana waa iska undefined. Marka waxaan sameynaynaa quadratic equationkan ayaan factorize garaynaynaa. Marka wuxuu noqon, waxay noo soo saaraysaa sida tan. Limitkan soo qaadanaynaa, x waxay u socotaa negative three, x waxay u socotaa negative three. Marka functionkeenaan soo qaadanaynaa x oo lagu daray saddex. Marka functionkan haddaan factorize garayno, waxaa noo soo baxaya sida tan: x plus three lagu dhuftay x plus one. Marka saan ayuu noo soo baxaysa. Haddaan functionkan ama equationkan haddii aan factorize garayno, sidaas ayaa noo soo baxaysa. Marka hadda saad aragtiin, waxa weeyaan waan isla bixin karnaa labada tan, korkan iyo hoostan, x plus three daas. Marka hadda waxaa noo soo haraya limitka x markay u socoto negative three. Kor waxaa noogu soo haray waa iska hal, iska one. Hoosna waxaa noogu soo haray x plus one. Soo ma aragtiin?
X plus one. Markaas aad sidaa samaysay, hadda waxa weeyaan toos waan u substitute garaynaynaa. Booskii x waxaan gelin karnaa negative three, oo marka waxaa noo soo baxaya one all over booskii x negative three ayaan gelinaynaa, kadibna halaan ku daraynaa plus one taas. Marka waxaa noo soo baxay inay tahay answerdu one all over negative two. Soo ma aragtiin? One all over negative two oo iska roughly iska ah, obvious waa iska negative a half. Marka functionkeena kan aad aragtiin kan waxa weeyaan limitkiisu x markay ujeedo negative three markay ujeedo waa iska negative a half.